Boorka halkan ku qoranna wuxuu tilmaamayaa doorka ay bulshada ku leedahay horumarinta amniga caasimadda. Marka doorka bulshadu waa cad yahay, laakiin bulshadu ma u soo jeedaa mase uma soo jeedo waa calaamad su'aal na dul saaran. Sababta kulankan keentana waxay tahay dareen ah in bulshadu doorkooda uu maqan yahay, dareen ah inuu jiro ayaa meesha yimiday. Bulshadu sideedaba waa oday, waa hooyo, waa wiil, waa gabar, intaasun baa laga kooban yahay iyo asnaaf kala duwan oo isugu jirto anwaacda kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay, ee culumo leh, ee maaragtay aqoon-yahan kale leh, ee saraakiil leh, ee maaragtay ururo bulsho leh, waa la badan yahay. Amni darrada midna waa mid muuqato ay sababaan nimanka argagixisada ah ee bulshadan dhibka ku haayo ilaa muddo 15 sano hadda ku dhow, intaasna la fiirinayay. Waxaa ayagana qeyb ka ah cid kastoo qora sidato oy dadku u yaqaanaan waa asgari, markuu wax gaarsiiyo asgari ay dhaawacay, asgari ay dilay, asgari la leeyahay, ee qoraga ninka sito ee indisciplintaniga oo discibliinkiisa uu liito, laftirkeeda qeyb ayuu ka yahay amni darrada, qeyb uu ka yahay. Maxaa yeelay qof kastoo ku dilaa adiga isugu kaamid waayo, ama mid argaxiso ha ahaado, ama midka amnigaaga loogu talagalay inuu suga ahaado, ama mid mooryaan ha ahaado, intaba waxa waaye ciddii wax kuu geysato waxba isuma kaa dhaanto. Marka waxaan leeyahay waxaa iyaduna qeyb ka ah akhlaaq xumada iyo qiyamkii oo sii dhimanayo iyo daroogadii magaalada kusoo badanaysay, iyaduna amni darrada qeybay ka tahay. Marka waxa aan rabno inaan la dagaalanno waa badan yihiin, hal nuuc kaliya maaha. Anwaacdaas faraha badan ayaa u baahan inaan la dagaalanno. Bulshadu iyo amnigu kalama maarmaan, sida jirka bini aadamka uusan u kala maarmin, ee gacanta aysan uga maarmin calooshu, oo afka uusan calooshu uga maarmin, ee ishu aysan uga maarmin sanka, ee lugta aysan uga maarmin, oo jirka bini aadamka isugu wada baahan yahay, ayaa amniga iyo bulshaduna isu baahan yihiin. Marka hadday kol saas ay tahay, waa ku qasbanna inaan amnigeyna aan ka shaqeyno. Aayadaha Qur-aanka inta badan amniga ka hadlaya ma malay kartid. Maaragtay Ilahi waa tuule: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aamina mudma'ina yaatiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah. Nicmadii Ilaahay siday ku kufriyeen marka Ilaahay meel kasta uu arsaaqada uga keenay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi, qaajo iyo cabsi ayaan dhedhensiinaa libsi looga dhigaa laleeyahay. Maxaa sababay? Bisababi maa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen. Marka waxaan kasbanay ayaa sabab u ah waxa aan maanta ku sugannahay. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa weli inaan ku dhex jirno daroogadii magaaladani shalay ayaaba wax laga sheegaye, maanta meel kasto dukaamaka maxallaadka caadiga ah oo bariiska burkiga lagu gado iyo tan daroogada lagu gado waa isku mid waay, bare kuwaanaa daran. Weliba asgaraa ilaalinayso oo booliiski ah ama military ah ayaa dhex fafadhiyo. Hoteeladii kalaabyada ahayoo lagu tumanayey iyo meelaha habeenka lagu soo jeedo oo meelaha gabdhaha lagu daroogeeyo, ciidanaa ilaaliyo aa dhex fadhiyo. Runta nimaan sheegin beenaa u qarsoonaa layidhi. Amni daraduna meeshaasay ka dhalanaysaa. Ninkani asgariga ah ee loogu talagalay qofka amnigiisa inuu sugo, asigii xabad ku dhifanaayo. Maxaa yeelay waaba daroogaysan yaha, laga yaabaa laftarkiisaa daroogaysan, xabaddaa ka horeyso. Wuxuu u baahan yahay marka laftarkiisa in la dhaqan celiyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo, Wuxuu u baahan yahay in maaragtay asiga lafirkiisa lasoo toosiyo. Maxaa yeelay biyo daahir ahaa wax dahiraa la yidhaahdaa, asigay u baahan lafirkiisa in la dahiro u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka bulshadu say noo aaminto waa inaan kasbannaa bulshadii. Bulshada markaan kasbanno ayna aaminto, waynala shaqaynaysaa, diyaarayna noo tahay. Laakiin hadday ku aamini weyso, dhibkeeday leedahay. Muddooyin dhan waxaa laga dadku ay ka cabanayeen, war ciddaan soo sheegno, markaan soo sheegno oo xabsiga la geeyo, isla asigii inta nagula soo dow nagu soo laabanayaa. Markaasuu leeyahay, war igeysaye, waa ka maanta hortaadan taaganaye, soo waxaan raba kaama samayn karo. Maxaa yeelay xildhibaanaa daba ordaayo, wasiiraa daba ordaayo, mid baase wataa daba ordaayo, waa laga daba ordaayo. Markaasaa la leeyahay, maya, ma ahan kan kaad moodayseen, maahan kan, waa awliye Ilaahay ku leeyahay. Xagoo awliyadana uu ku arka waa ibliisi. Mushkilada kaloon haysataa waxay tahay dalkaani dowladda Siyaad Barre markay ka jirtay dadku cadadku waa yaraay, dadka cadadu sukaanka dadka degan waa yaraayeen, deegaanadu iyo degmooyinku waa yaraayeen. Saldhigyadu maanta degmadii Wadajira weyne ka qabtay, degmada Dharkeenley, degmada Hiliwaaye, waxaas hal saldhig maanta kuma filna. Saldhigyadiyaa yaryaroo dhex yaallo. Marka markii 10 qofood ama 20 qofood lagu soo xiro, saldhigu maba hayi kariyaba, wuxuu ku qasban yahay inuu ooda ka qaado ku qasban yahay. Waxaan rabnaa marka wasaaradda amniga iyo annaga inta iskaashanno aan saldhigyada badino, oo xaafadaha aan saldhigyada ku badino, saldhigya geyno, aan guryo kale aan kirayno, oo xataa aan kusii hayno. Ciyaal weerarayaa soo bax. Mushkilada Shabaab kaliya maaha. Kan ku dilaya ciyaal weeradaani marna waa burcad, waa ku dhacayaa, marna waa ku dilayaa, mar walbana waxa wuxuu doono kugu samaynayaa, magac uu la baxay. Maxaa yeelay xabsiga haddii la geeyo wuxuu inuusan xabsiga ku jiraynin. Marka la isku dayo in meel kale lagu ceshana, sharci maahanaa la yidhi, iyaduna waa culaysna haysto. Calaa kulli xaal, waxaasoo idilaa daawo nooga baahan. Shabaab intaas ka badan lama haysa kari lahayn, laakiin waa nagula haayay. Kuwa xoolaha ku bixinaya nagu haayo, dekadda kuwa canshuurta ku siinaya nagu haayo, kuwa dukaamanka canshuurta ku siinaya nagu haayo, kuwa guryaha canshuurta ku siinaya nagu haayo, kuwa u garsoor tagaya nagu haayo. Intaasoo dhanaa nagu hayso. Intaasoo dhan waa isku meel inaan uga soo wada jeesanaa oo aan maya wada dhahnaa kulligeyn. Laakiin haddii garsoorkayna corruption iyo baktiga xaaraan uu ka shaqaynaayo, haddii uusan awood fulineed lahayn oo wixii ka soo baxay aysan fulaynin, haddii 12 jarjar 12 dhagax ay hor taallo, wuxuu ku qasban yahay haddii Shabaab intuu tago soo xukumo oo inta telefoon uu soo diro yidhahdo, war Yuusuf, gurigaas waa kaa xukuma, hadduu yidhaahdo, habeen madoobaan ka guurayaa. Haddii maxkamaddii tidhaahdana maya, walaxaa igu laabanaan leeyahay. Adeero, mushkiladda meel walbay naga haysataa. Haddaanan annaga isdahirin wax ma dahiri karno. Annaga aan marka hore garsoorkayna, cadaaladayna, amnigayna, waxaasoo dhan intaan ka shaqayno dib isugu laabanno, kadib dadkana aanu soo jeesanno. Bulshaduna cidda loo shaqaynayo waaye, in loo shaqaynayo intay garawaaqsato, odagu ha istaago, hooyadu ha istaagto, wadaadku ha istaago, ganacsaduhu ha istaago, aan iswada gacmaha isqabsanno oo aan wada aragno cadowgeyna, aan wada aragno. Laakiin odaygu hadduu yidhaahdo, maalintii baasha anigu ii timaadaan sugayaa, inta ka horreysana koofidayda ay ugu jirayso, war waa ku imaa, waa ka meel walba laisku ugaarsasho, waa lagu dhaafi maayo. Ay culimmadii wasaaradda warfaafinta, Alcadaala, wasaaradda warfaafinta xay sheegay haddaan horta wax laysu sheegin, in wax la sheegaa ka horreysooma wixii la sheegay gudbisaa. Waxaan rabnaa culimmadii doorkooda ha qaataan. Hadda shiikh horteyda fadhiyo beryahan asaa maaragtay, alxamdulilah, khayr Allah siiyo, magaciisada inaan sheega ma rabo, laakiin sow Shabaab ula dagaalamay weli cid ula dagaalanta ma hayno. Shabaab waa culimmada, odayaasha, cid kasta hala dagaalanta. Maxaa yeelay qof kastana ajashiisa ku dhimanaya, qof kasta hormaraysa ma jirto, waa wada aaminsanna. Marka calaa kulli xaal inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaan rabnaa barnaamijkan say noogu bilowda wasaaradda amniga ha noo wado ilaa ay wax ka soo baxaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Markay wax ka soo baxaanna degmooyinka diyaaraan u nahay inaan geyno, xaafad kasta inaan geyno, waaxyaha inaan geyno diyaaraan u nahay. Laakiin warfaafintana waxaan rabnaa inay iyadana doorkeeda qaadato oo wax alla wixii la sheegay inay gudbiso. Culimmaduna sideeda mar walbaba birta laysu dhigaya iga ahaaye, Muxaadaraadkii bannaanka xataa aan ku dhiiranno inaan soo celinno, oo la yidhaahdo galabta waxaa lagu qabanayaa Daljirka Dahsoon, muxaadaro diiniyaa ka jirta aan dhahno, aan ku dhiiranno. Haa, iyadoonba muxaadaro la qaban waa laisugu yimaadaa, soo maha? Oo lagu niikaya, lagu cawaya, la isugu yimaadaa. Aan muxaadaro isugu nimaadno, aan goobaha isugu nimaadno, aan soo noolayno diintay, dhaqdhaqaaqa diinta aan soo noolayno. Haddaan soo noolayno, inta Sheekh Bashiir sheegaayay, marka hore waa inaan Ilaahay raali gelinaa. Haddaan Ilaahay raali gelin weyno, Ilaahay annaga Shabaab uma kala duwanin, kan wax qasaaya kan adiga uma kala duwanin. Marka waa ku dheeraada, raalli ahaada. Waxaan isleeyahay akhyaartaan ujeeda, waxaan isleeyahay maalin kasta lama helaayo, maxaa yeele dadka iliidka hayo ummaddan saamaynta ku lahay ayaa galabta halkaan fadhi, maanta halkaan fadhiyo. Taasaa waxay keenaysaa inaan waqtiga idinku dheereeyey. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Annaga beriyahan dadka waa kiciyeynaye, hanala yaabina, laakiin waxaa u badnaa jameecada Jawaahir Baarqab iyo Zakiye bas waa u badnaayeen dadkan kicinaya. Maanta akhyaarteen kiciyo haynaa. Marka soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.